Ninkan waxa uu noqday eedeysanaha ku eedeysan dil oo haddana ugu taageerada badan ama loogu jecel yahay wadanka Maraykanka bishan hadda aan ku jirno. Sheekadiis waxay soo bilaabatay horaantii bisha December, ilaa iyo haddana weli maynay istaagin oo way socotaa. Ficilkuu sameeyey, qofkuu ku sameeyey, sababtuu u sameeyey iyo dadkuu u sameeyey iyo sheekadiisa oo guud ahaan kooban ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, adigana aad wax badan ka ogaan doonto haddii aadan horey u ogeyn, haddii aad horey wax uga ogeydna si buuxda aad uga ogaan doonto. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osoo iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Usupro. Mar kale waxaan kula ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Inta internetka aan dul joogno, horta marar badan waan aragnaa qof maxkamada soo saaray ama gacan ku dhiigla ama la xukumay ama yacni dembi uun sameeyey oo haddana internetka dushiisa taageerayaal ku yeesho. Yacni mararka qaar waxa uu sameeyey ha aato, sida uu sameeyey ha aato, muuqaalkiisa haato, waxyaaba badanba. Laakiin ninkan waxaa la dhihi karaaba waxyaabo badan ayuu kulansaday. Sheekadiisana dabcan way ballaaran tahay. Sheekadiisa aad ayaan ula socday ninkan oo mar walbana anigoo isle muuqaal ka sameeya, haddana waxyaabo kale ayaa soo hoosgalayay amana soo dhexgalayay. Waxaan aad u xusuustaa xitaa marka aan yacni barnaamijkiisa aan rabay inaan kasoo hadlo in arrintii Syria ee dhacday aan kasoo bilownay. Horta anagoo soo koobeyno oo aan isleeyahay dad badan waxbay ka ogyihiin, 4ta bishan hadda aan ku jirno ee December, subaxnimo Arbaca ah, saacadun ay ku dhowdahay 7dii subaxnimo, ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Brian Thompson oo ah maamulo guud ee shirkad maaragta dee caymiska xagga caafimaadka ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada New York, weliba gaar ahaan Manhattan. Goobtana waxay ahayd markaa afaafka hore ama albaabka hotelka Hilton. Dilkaasi sida uu u dhacay kaamirado badan ayaa soo qabtay oo waxay ahayd yani qofkan oo qaabkan u labisan oo markaasi wejigana mask ugu xiran yahay, jaakadan iyo dharkan wato, shandadan ama boorso dhabartaanna wato, waxa uu fiirsanayaa ninkan oo socdo. Kadibna waxa uu la soo baxayaa hubkaasi ama bistooladaasi afkeedana uu ku xiran yahay aamusyaha. Kadibna ninkan ninkii ayuu meesha ku tooganaya, weliba si degan oo aan rash ku jirin. Yacni xitaa mar waxaa muuqanayso in xabadda ay ka kala istaagtay, wuu saxanayaa, hawshiisuu sii wadanaya. Markuu is yiraahdo waad ka dhammaatay ayuu kadibna meeshii uu ka dhaqaaqaya. Sidoo kale kaamiradaha waxay soo qabteen ninkani dilka kadib inuu baaskiil oo electric uu raacay, yacni ilaa iyo dhowr kaloo luuq ama wadooyinna uu ka baxay. Meesha ugu wardambeysay markaasi dadka ama kaamiradaha ay soo qaban kareen waxay ahayd markaasi meeshan parkiga ah isagoo sii galayo. Intaas wixii ka dambeeyey markaasi lama arkin. Haddaba ninkii markay noqotay in la baaray oo kaamiradihiina dib loo raacay meeluhu kasoo baxay iyo yacni dharkuu ku labisnaa iyo waxyaabahaasiba, waxaa la arkay markaa in inta badan uu xirnaa mask oo yacni keliya indhihiisa ay muuqanayeen. Alele hal mar ayaa la arkay uu maskigiisa uu hoos u dhigay, kaamiradan ay soo qabatay, ayadoo markaasina la sheegay weliba in maqaaxida Starbucks isagoo shaah ka iibsanayo mid ka mid ah markaasi shaqaalaha intay la hadashay uu sidaasi maskigiisa uu hoos ugu dhigay. Halkaas muuqaal ama sawir oo wejigiisa laga arki karay ayay noqotay markaa in lagu raadsho ninkan oo la yidhaahdo ha lasoo qabto. Haddaba markaan usoo laabano meeshii uu dilka ka dhacay ama crime scenekii, ninkii horta markii oo xabadihii lala helay isbitaalka isla markii loo qaaday, waxaa la shaaciyey geeridiisa, macnaha waxaa layidhi way ka baxday. Booliiskiina marka ay goobtii baaritaan ku sameeyeen waxay arkeen markaa xabadihii lagu riday fooqooda oo meesha yaalo oo laakiin marka ay gudaha usii fiirsheen waxay arkeen in saddexda xabad ama saddexda rasaas mid walba markaasi fooqeeda lagu qoray saddex eray wada D ka bilaabanayo: deny, defend, depose. Haddaba booliiska ereyadani markii ay arkeen ayaa waxay ogaadeen markaa in dilkani uu yahay mid laga soo baarandegay, uusan ahayn macnaha mid iska dhacay oo kale ama qofkani qof lagu qalday, sababtoo ah ereyadaasi toos waxa ay ugu tacalluqeen waxa ay dadka ku eedeeyaan shirkadda ninkan uu ka mid yahay maamulayaasheeda guud. Shirkadda uu ninkan maamulaha guud ama CEO ka ahaa waxaa la yidhahdaa United Health Care, waana dallad hoos timaado United Health Group oo ah markaasi guud ahaan shirkadda caymiska. Marka shirkaddii weyneed ee United Health Group ayaa waxay samaysay in markaa social media ay soo dhigaan tacsidii ninkani in mid ka mid ah maamulayaashooda la dilay iyo dee inay aada uga xun yihiin. Laakiin waxaa la yaab noqotay dadkii ka falcelshay markay noqoto dhanka iyo likeska iyo meelahaasi in 70 iyo dhowr kun oo qofood ayaa waxay saartay emojiga qosolka ah, taasoo ka dhigan macnaha haddee waan ku faraxsannahayba in maamulihiina guud la dilo. Maxay tahay marka sababta sidan loogu colaadinayo? Wax kale ma ahan, waxa ay shacabka Maraykanka in shirkadahani.
Caymiska guud ahaan marka la yidhaahdo, xitaa gaar ahaan kuwa oo caafimaadka, ay yihiin kuwa dadka dhiigooda faa'iide ka sameeyo. Sidee? Qofka bishii lacag ayaa laga qaadaa, intaasoo boqoloo dollar meelahaasi ayuu bixiyaa qofka iyo familkiisii iyo waxyaabaha uu rabo in laga cover gareeya ayay ku xiran tahay. Laakiin qofka marka uu soo xanuunsado, waxa markaasi ay sameeyaan arrintan oo saddexda eray oo lala xiriiriyey, yacni qaabka ama istaraatiijiyada ay dadka kula dhaqmaan, oo waxaa layidhi dhinacyo kale waxay ku daraan delay, deny, defend, depose, oo markaasi noqonaya macnaha qofka marka lasoo gaaro xilliga inuu xanuunsan yahay ama familkiisa uu qofka xanuunsan yahay ama yacni qofka cudur oo terminal oo kale uu ku dhaco, xilliga qofka ay tahay in lacagtiisu u baxsan lahaa, markaasi ayay qofka waxay ka daahinayaan lacag bixintii, mar way inkirayaan. Qofkii marka uu dacwad sameeyo oo xitaa uu isku dayo in uu maaragtay dee arrintii uu ka dacwoodana, mar walba qofkii ayaa soo guuldareysanayo. Ugu dambeyn dee qofkiina sidaasi ayuu ku geeriyoonaya ama dee xaaladiisa ay kusii xumaanaysa. Marka mar walbo shirkadahani lacag badan ay sameeyaan, waxay ka dhigan tahay dad badan ayaa lacagtooda la duudsiiyey ama xaqooda la duudsiiyey oo isbitaaladooda, daawooyinkooda iyo waxyaabahaasi aana la bixin. Marka ninkan Brian ah oo la dilay isaga, waxaa la sheegay markaa in xilkan maamulaha guud ama CEO-ga uu qabtay sanadkii 2021-ka, wixii ka dambeeyeyna faa'iido badan uu usoo xareeyey shirkadda. Waxaa la sheegay sanadkii hadda lasoo dhaafay in kor u dhaafayso 300 oo bilyan inuu soo xareeyey. Weliba maalintaasi oo la dili doonana hoteelkaasi Hilton waxa ugu socday shirka sanadlaha ah oo maaragta dee ay wada qabsanayaan shirkadaas iyo sidoo kale investorskeeda ama dadka maalgeliyaasha ah, isagoona welibana kala hadli doono mashruuca sanadka soo socda ee 2025-ka, oo uu markaasi qorshihiisa ahaa in uu soo xareeyo faa'iido gaarayso 450 bilyan. Haddaba arrintii ayay noqotay markaa inay dadka ka kacaan, dad badanna markaasi taageerada ninkan ay u muujiyaan, ay yidhaahdaan ninkan de inuu qorigaas intuu soo iibsado uu qofkan dilay waa laga yaaba uu saas gacan ku dhiig lahaan loo yidhahdo, laakiin gacan ku dhiiglaha runta waa kan. Dad badan ayaa markaa xaaladaha shirkadaha caymiska caafimaadka kaga soo hadlay social media, dhibaatada ay u geysteen sheegay, waalidiintooda inay ku waayeen, walaalahooda inay ku waayeen, ayaga inay dhibaateeyeen sheegay, oo de waxay yidhaahdeenba totally waaba ay u qalantayba in sidan oo kale lagu sameeyo. Xitaa sidoo kale arrintaasi waxa ay saameysay CEO-yada kale, oo waxaa layidhi shirkadaasi guud ahaan iyo yacni shirkado badan oo ayagana sidoo kale caymis ah ayaa waxaa la sheegay markaa in profilada ama sawirada CEO-yadooda ay ka saareen websiteyada si aana macnaha loo aqoonsan ama sidan oo kale bartilmaameed aan looga dhigan. Marka wejiga koowaad sheekada waa taas, oo ninkan islamarkii taageeradaasi ayuu helay, sababtaasi ayuuna ku helay. Dhanka kale soo qabashadiisa markay noqotana, ilaa iyo maalmihii markaasi ku xigay booliiska wax kale uu ka ogaa maleh, ilaa iyo ninkan in maaragta dee sawiradiisa banaanka lagu dhejiyey oo la yiri yani qofkii soo helo ama information isaga ku saabsan qofkani lacag ayaa la siin doonaa. Marka dhinacana waxaa laga sheegay abaalmarin lacageed oo 10,000 gaarayso, dhinaca kalena sidoo kale 50,000, oo marka laisku daro 60 noqonayso. Laakiin intaasi gudaheeda ninkan taageeradiisa dad ayaaba waxay sameeyeen concert ama xaflad oo ma aragtay dee siduu isaga u labisnaa oo kale loo soo labisanayo, sida dadka loo maray nabaabiyo booliiska, yani waxyaabo badan oo ninkani markaasi lagu taageerayo in aan lasoo qabanin. Markii dambe booliiska waxay heleen shandadii ama boorsadii dhabarka u saarneed, taasoo welibana ay ka heleen sidoo kale warqad looga hadlayo dhibaatada dadkan caymiska ay sameeyaan iyo sidoo kale weliba lacag fake ah. Marka ninkan markiisi hore waa la sheegay magaalada New York siduu kusoo galay, inuu bas ku yimaaday, sidoo kale in uu watay ama uu isticmaalayay lacag cash ah, sidoo kalena uu watay weliba ID card fake ah. Waxaa la sheegay markaa halka qalad oo ninkani uu sameeyey markaa inay ahayd keliya wejigiisa inuu si toosa u muujiyo, inta kale markaasi yani hawshiisa si fiican ayuu u watay. Markii dambena ninkan waxaa la sheegay dee haddana isla magaalada New York inuu ka baxay oo meeshuu u baxay aanan la ogeyn. Kadib 6 maalmood oo raadin dhinac walba ah ayaa ninkani lasoo qabtay, waxaana lagu qabtay Starbucks ku yaalo Pennsylvania, oo waxaana la sheegay weliba in uu arkay qof ka mid ah shaqaalaha Starbuckska meesha oo ah ninkan waayeelka ah, qaar kalena ay leeyihiin haweeney ayaa aragtay. Markii la xiray oo la baaray kadibna waxaa lagu arkay lacag cash ah, sidoo kale ID card fake ah Iyo weliba hubkii ama bistooladii loo isticmaalay dilkana sidoo kale waa lagu arkay, isagoo la sheegana inuu xitaana license u haysanin inuu hubku isticmaali karo. Haddana mar kale ayay sheekadiis internetkii soo gashay, oo de waxaa layidhi ninkii isaga ahaa ayaa la qabtay. Inkastoo markii hore yacni loo maleynaya ninkan qof weyn, dadka qaar xitaa ay u maleynayeen qof dumar ah, markii la qabtay dee waxay noqotay inuu noqdoba wiilkan dhalinyarta ah oo magaciisa la yiraahdo Luigi Mangione. Luigi Mangione markaa waa wiil 26 jir ah, sida la sheegana ka dhashay cid lacag leh. Waxbarashadiisana xitaa waxaa la sheegay ilaa iyo intaan jaamacadda lasoo gaarin inuu kusoo qaatay iskuulada qaaska ah ama privateka, ay tahay markaa in waalidiintiisa ay lacag badan ka bixiyaan sanadkii. Haddana sidaasay tahay, waxaa la sheegay markaa inuu ahaa wiil smart ah, waxbarashada ku fiican, mar walbana koowaad ahaa, waana wiil weliba bachelors iyo masters degree haystay. Yacni xaalad ahaanta noloshiisa marka la fiirsho, wiilkani wax kama maqneen. Qof u malaynaya allay lehay inuu falkan oo kale ku kici karana maysan jirin. Sidoo kalena waxaa la sheegay markaa inuu wiilkan ahaa qof aad iyo aad u akhris badan. Dhan kale ahaan, inkastoo sheekadiisa si toos ah aysan banaanka ugu soo bixin, laakiin bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey meelahaasi ayaa waxaa la sheegay in yacni hal mar uu dareemay dhabar xanuun. Sidoo kalena xitaa marka sawiradiisa iyo meelaha dib loo baaray, waxaa la ogaaday mar uu soo share gareeyey x-ray oo dhabarkiisa ah oo u muuqdo markaasi in biri iyo waxyaabahaasi lagu xiray qaybta hoose ee dhabarkiisa. Hadda markaa dadka inkastoo isweydiinayaan haddii oo maaragta dee wiilkan uu cid lacag leh ka dhashay, maxay tahay isaga iyo insurance companiyadan waxa kala dhex mari karo ama yani sababta ugu baahan karo? Haddana waxaa laleeyahay macnaha amay ma aragta dee xilligii uu ka xanuunsaday dhabarka ama guud ahaan intuu waxyaabahan uu akhrinayay dadka tooda ahaan markaasi uu u sameeyey ninkani. Si kastay noqoto, ninkan weli caddeyn rasmi ah laguma hayo, sida riigada faraha ama waxa la yirahdo fingerprint ama DNA, waxyaabahaasi oo dhan marka laga reebo informationkaasi guud oo la isku geeyey oo ka dhigaya ninkan inuu dembiga geystay. Isagana sidoo kale ma uusan qiran, inkastoo ninkan marka la xiray mar la sii waday oo kale hadalkiisa, inkastoo aan aad loo maqleen, haddana uu ku dhawaaqaya kelimada ay ka muuqdaan xanaaq oo kutusaysa micnaha in de weli xanaaqii uu hayo iyo siduu wax uu u sameeyey. Dhowr waxyaabood oo xusid mudan ayaa soo gelaynaa hadda. Sidaan sheegnaba, ninkan taageeradiisa horta aad ayay u badatay oo ilaa haddana way socotaa. Waxyaabaha taageerada loogu muujiyay horta ninkan waxaa ka mid ah sida markii lasoo helay magaciisa in la yirahdo Luigi Mangione ay noqotay markaa in Twitterkiisa ama Xkiisa dad badan ay ugu xirmeen. Xilligan hadda la joogo wuxuu ku dhow yahay half million. Sidoo kale in internetka muuqaal ahaantiisa iyo siduu yahay dad badan ay ka taageerayaan oo ay leeyihiin macnaha ninkan dembi malaha, waxba ma uusan sameyn. Xitaa ninkan waxay taagan yihiin qaar weligiisa New York ma uusan aadinba. Kale ahaan, shaqaalihii maqaayadda McDonaldska oo isaga kashifay ayaa dadka waxay sameeyeen xitaa in maqaaxidaasi, maadaama ninkaasi laga sheegay darteeda oo lasoo xiray ama shaqaalahaasi ninkan sheegay uu joogay, in oo maaragta de internet ahaanta review xun ay ka bixiyaan maqaaxidii oo dhan, ayagoo leh maqaaxidaas waa eber, cuntadeeda way dhimatay, way urtaa, waxaasaan ku dhex arkay waxyaabahaas. Ilaa markii dambe Googleka intuu dareemay in waxaasi ay been yihiin uu ka saaray. Sidoo kale asna waxaa weerar lagu qaaday boorsadii ninkani uu dhabarka ku watay, sida markaasi la sheegay. Markii booliiska ay heleenna ay shirkadii la raajeen, shirkadii markii la raajena serial numberkii ayay la fiiriyaan, magacii ninkani ayayna markaasi sidaasi kusoo saareen. Isla boorsadaasi oo markii hore suuqgeyn heshay oo dad badan ay iibsadeen ayaa haddana markii dambe waxa ay heshay review aad iyo aad u xun, taasoo ayadana sidoo kale khasaare gelisay. Waxa ayadana sidoo kale jirto buuggan oo yacni uu ka yimaaday saddexdan kelmadood ama afartan kelmadood oo ah deny, defend, depose ayaa wuxuu soo galay kaalinta labaad ee buugga loogu iibsiga badan yahay Amazonka, maadaama uu arintani ku taxalluqay ama uu ka hadlayay. Hadda xilligan aan muuqaalkan duubay markaa shalay oo 17-kii ahayd, dhowr saacadood ka hor ayaa ninkani markaa kayskiisa banaanka lasoo dhigay oo waxaa lagu qaaday dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin markaa darajada koowaad ee dilka, darajada labaad ee dilka, sidoo kale welibana xitaa inuu hub isticmaalay isagoo licensigii haysanin. Waxay noqon karta ama waxa uu xukunkiisa noqon karana ma naqaan, laakiin waan wada ogaan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabada.